Habeenkii dambaa jawaan sokora laga xaday. Waa iska joogi jirshi buu ka yidhi xoogaa, ninkii waa faqriyey. Marka magaaladii waa weynaatay, ganacsigeedii waa batay. Jawaankii aniga layga xadaa ganacsigaan oo dhan ka bilowday. Ganacsigaan oo dhan aa arkaysaan oo Bulaale, jawaankii aniga layga xadoo ka bilowday. Saaxiibkaya aniga marka sheekada ii sheegay oo la yidhaha Daahir Maxamuud Geeli. Marka wuxuu dhihi jiray nin baa magaalo tuulu xoogaa ganacsada ka ah. Marka habeenkii dambaa jawaan sokora laga xaday. Waa iska joogi jirshi buu ka yidhi xoogaa, ninkii waa faqriyey. Marka magaaladii waa weynaatay, ganacsigeedii waa batay. Markuu magaaladii soo dhex maray suuqeedii, wuxuu leeyahay: jawaankii aniga layga xadaa ganacsigaan oo dhan ka bilowday. Ganacsigaan oo dhan aa arkaysaan oo Bulaale, jawaankii aniga layga xadoo ka bilowday. Marka waxaan oo dhan ba anaa loo leeyahay. Marka ditore, markii aa aragto waxaan quruxda badan leh iyo aqoontaan iyo waxaan jawaanka ragaa iska lahay. Baashaan hadda maraysa 500 oo publication iyo walow iyo ragaa inta habeen fariistay iyadoo meel dhididayo weliba aa la yidhi Center for Research hala sameeyo, saan hala yeelo. Maxaa la research garaynahaa? Su-aasha ugu dhibka badan le waxay ahayd, waana aniga waa isleeyahay researcheradii waa fadhiyaan, warqadii qaran markii la saaro maxaa qoraysaa? Waa su-aasha ugu dhibka badan leh. War waxaa la research garaynaya iyagaa imaan doonee, horta researchka inuu muhim yahay aan isla qaadana layidhi. Doctor Maxamed Ibraahim iyo Doctor Cali Yaasiin iyo Doctor Cali Sow iyo dadkii waa fadhiyaan, Doctor Axmed Xasan iyo raggii jidkaas wax ka bilaabay. Macaali wasiir, soo dhowow. Wasiirka caafimaadkaan nagu soo biiray, wasiir Doctor Cali, soo dhowow, xildhibaane. Marka ardayda iyo macallimiinta iyo bahda jaamacadda Simadba way ka nasiib badan yihiin. Maalinba maalinta ka dambaysa way ka nasiib badan tahay. 25-ka sano oo maanta loo dabaaldegayo, Doctor Maxamed Ibraahim, markii qof walboo ka mid a dadkaan aad arkaysaan juhdi iyo waqti tiro badanaa la geliyay si uu maanta siduu yahay u noqdo. Doctor Maxamed Ibraahim 2 sano ka mid a oo PhD da uu ku maqnaay, 15 maraa tigid loo jaray go and back. Intana waa looga baahnaay, PhD dina waa looga baahnaay. Waa sii socdaa, waa soo socdaa. Fursadaa lagu bixiyey inuu qofku noqdo. Marka waxaan rabnaa inaan ku soo khatimo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shirkadaha iyo businesska. Hadda waxaa batay in business la iska furo, subax hadda bar oo xirmo.